Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wadda inagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kaliyihiin, daawadayaal: Beesha Ciise oo qabatay maxaabiis ka tirsan beesha Gudubiirsi, islamarkaasina xilligan dagaala culus ay ka dhacayaan gobolada Awdal iyo Salal. Militariga Somaliland oo dagaal culus ku qaaday beesha Ciise, islamarkaasina halkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, xaaladda gobolada Awdal iyo Salal oo faraha ka baxday. Magaalada Heemaal oo uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda colaada ee ka taagan guud ahaan galbeedka Somaliland ayaan idin haynaa, daawadayaal. Aynu ku bilowna. Wararka aan ka helino gobolada Awdal iyo Salal ayaa muujinaya xaaladda aada u kacsan oo si degdega isu bedeshay, iyadoo dagaalo culus ay ka qarxeen deegaano dhowr ah horeyba xiisad uga jirtay, islamarkaasina u dhexaysay beelaha Ciise ee sidoo kale Gudubiirsi. Xogahaan ka heleyno halkaasi ama ila deegaanka aan ka heleyno iyo goobjoogayaal ayaa tilmaamaya in dagaalku uu galay marxalad halis ah, islamarkaana uu yeeshay saameyn ka baxsan goobihii horey loogu dagaalamayay. Wararkii ugu dambeeyey aan halkaasi ka heleyno ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad la xiriira beesha Ciise ay gacanta ku dhigaan maxaabiis ka tirsan dhinaca kale ee beesha Gudubiirsi, arrintaas oo si weyn u kicisay xiisadda, islamarkaasina dhalisay falcelin deg deg ah. Qabashada maxaabiistan ayaa la sheegay inay dhacday kadib isku dhacyo ka dhacay deegaana u dhow xadka ay wadaagaan labada dhinac, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in maxaabiista la qabtay ay iskugu jiraan dagaalyahano iyo dad ku sugnaa goobaha colaadda. Dhacdadan ayaa si toos ah u horseeday in militariga Somaliland uu bilaabo howlgallo culus oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka beesha Ciise ama ciidanka beesha Ciise ee howlgallada halkaasi ka wada. Sida ay sheegeen ilo kala duwan, dhaqdhaqaaqyada ciidamada ayaa si weyn looga dareemay jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo la arkayo gaadiid ciidan iyo ciidamo si deg deg ah ugu qulqulaya goobaha ay xiisadu ka jirto. Rasaas culus iyo madaafiic ayaa la sheegay inay ka dhacayaan meelo dhowr ah, taasoo keentay cabsi hor leh oo ku faaftay dadka rayidka ee deegaankaasi ku nool. Xaaladda guud ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid faraha ka baxday, iyadoo dagaalku u muuqdo mid sii ballaaranaya, islamarkaasina saameynaya deegaano hor leh oo ka baxsanaa colaadda markii hore. Deegaano hor leh ayaa la sheegay inay ku lug yeesheen colaadda, islamarkaasina xilligan ay saameeyeen dagaalada halkaasi ka socda, taasoo sare u qaadaysa halista ah in dagaalku uu isu rogo mid baahsan oo saameeya dhammaan gobolka galbeedka Somaliland ama gobolada galbeedka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay si weyn uga barakacaan guryahooda, iyagoo ka baqaya inay ku dhexdhacaan dagaalka ka socda halkaasi, islamarkaasina u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ee muddooyinka ugu dambeeyeyba dagaaladu ku dhex marayeen deegaanada galbeedka Somaliland. Meelaha ugu daran ee dagaalku ka socda xilligan waxaa ka mid ah deegaanka Heemaal, halkaas oo la sheegay inuu ka socdo dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi, oo iyagu isku haya gacankuhaynta iyo lahaanshaha deegaanadaasi. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi ayaa sheegay in dagaalku yahay mid aad u culus, islamarkaasina ay jiraan khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada saxda ah ee waxyeeladu ka soo gaartay colaadda halkaasi ka aloosan ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi oo muddooyinka ugu dambeeyey isku hayay lahaanshaha deegaanada galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolada Awdal iyo Salal. Dadka rayidka ee ku nool deegaanada ku dhodhow goobaha dagaalka ayaa wajahaya xaalad adag, iyadoo adeegyada asaasiga ay istaageen ama si weyn ay hoos ugu dhaceen. Isgaarsiinta qaar ayaa gooday, waxaana adag in dhaba loo helo ama si dhaba loo helo xog sugan oo ku saabsan waxaa ka dhacaya gudaha goobaha dagaalka xilligan. Taas beddelkeeda, wararka ayaa inta badan ku salaysan sheegashooyin ay kala sheeganayaan labada dhinac iyo xog aan si buuxda loo xaqiijin karin oo ka soo baxaysa dhinacyo kala duwan. Dhanka kale, waxaa jira dadaalla ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka si loo dejiyo xaaladda, balse weli lama arkin natiijo muuqata oo ku saabsan dejinta colaadda ama xiisadda halkaasi ka aloosan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka, islamarkaasina waanwaan iyo xabadjoojin iyo sidoo kale in wadahadal lagu dhambeeyo hawsha ayay odayaashu xilligan xoogga saarayaan ama ay ku mashquulsan yihiin. Qaar ka mid a odayaasha ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda, islamarkaasina la bilaabo wadahadallo lagu xalinayo khilaafka xilligan jira. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda hadda taagan ayaa muujinaysa in dagaalku weli sii socdo, islamarkaasina uu kusii fidayo deegaana horleh.
Islamar ahaantan ay adag tahay in si dhaqso leh loo xakameeyo colaadda halkaasi ka aloosan ee u dhexaysa labada maleeshiyad beelood, waa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Maamulka Somaliland ayaa la kulmaya cadaadis sii kordhay oo ku saabsan sida uu maaranayo xaaladda halkaasi ka taagan ama xiisadda ka haloosan galbeedka Somaliland. Dad badan ayaa su'aalo ka keenay awoodda maamulka ee xakameynta colaadaha beeleed ee soo noqnoqday, islamarkaana si weyn u saameeyey guud ahaan deegaanada Somaliland, si gaar ah gobolada Awdal iyo Salal. Gaar ahaan markay gaaraan heerkan culus, waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in haddii aan xaaladda aan si deg dega loo xallin, islamarkaasina miiska wadahadalka lagu soo dabaalin xaaladda, ay keeni karto burbur amni oo aad u ballaaran oo saameyn ku yeesha guud ahaan deegaanada Somaliland, si gaar ah deegaanada galbeedka. Falanqayaasha arrimaha amniga ayaa tilmaamaya in colaadan ay ka dhalatay isbiirsi ama isbiirsaday arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafaad dhuleed, lahaanshaha deegaanada gobolada Awdal ama gobolada Awdal iyo Salal oo ay isku hayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, iyo sidoo kale tartan siyaasadeed iyo is-aamin la'aan muddo dheer soo jiitamaysa u dhexaysa beelahan wadadegaa gobolka. Waxay sidoo kale xusayaan in caqabashada maxaabiis ay tahay arrin aada xasaasi oo inta badan sii horeysa colaadda, maadaama ay keento falcelin deg deg ah oo dhinacyada kale ay ka yimaada, islamarkaasina ay isku dayaan inay maxaabiistaasi xoog kusoo furtaan, taasoo ka dhalan karto khasaaro horleh iyo sidoo kale dhibaato horleh. Waxaa jira baaqiyo soo taray oo ku wajahan dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda, kuwaas oo ku saabsan in la ilaaliyo nolosha dadka rayidka, islamarkaasina la dhowro xeerarka bini'aadanimada. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in haddii dagaalku sii socdo ay sii kordhin doonto ama sii kordhi doonaan khasaaraha dadka rayidka, taasoo keeni karta xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Wararka qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya inay jirto cabsi laga qabo in colaadan ay soo jiidato dhinacyo kale ama ay saameyn ku yeelato deegaano kale oo ka baxsan Awdal iyo Salal. Tani waxay sare u qaadaysaa halista ah in xaaladdu isu beddesho mid kasii weyn oo saameyn ku yeelata guud ahaan Geeska Afrika. Inkastoo ay jiraan dadaalla lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo, haddana xaqiiqda taagan ayaa ah in dagaalku weli socdo, islamarkaasna ay adag tahay in la saadaaliyo sida ugu dambeyn ama ku dambeyn doono colaadan. Dadka deegaanka ayaa weli ku jira xaalad cabsi leh, iyagoo sugaya in la helo xal deg deg ah oo joojiya dagaalka. Ugu dambeyntii, xaaladda ka taagan Awdal iyo Salal waa mid aada xasaasi u ah oo u baahan feejignaan gaar ah. Haddii aan si deg deg ah loo qaadan tallaabooyin wax ku ool ah, waxaa jirta cabsi weyn oo ah in xaaladdu sii xumaato, islamarkaasina ay keento saameyn ballaaran oo dhinacyo badan leh. Dadka deegaanka, maamulka iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh ayaa wajahaya imtixaan adag oo ku saabsan sida loo joojin karo colaadan, islamarkaasina dib loogu soo celin karo nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Deegaanada galbeedka Somaliland ayaa ahaa sanooyinkii ugu dambeeyey kuwa ku naaloonayay naacawda nabadda, balse sanadkii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey waxay deegaanadaasi wajahayeen ama ay martigelinayeen colaado isdabajooga iyo sidoo kale xiisado beeleedyo u dhexeeya qabaa'ilka deegaanada galbeedka, si gaara beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagneed xiisad aada u xoogan oo saameysay guud ahaan gobolka. Maamulka Somaliland goboladiisana si weyn looga dareemay colaadda iyo xiisadda ka taagan ama ka aloosan deegaanada galbeedka, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, taasoo noqotay mid uu u maaro waayey maamulka Somaliland, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan waxgaradka deegaanka. Islamarkaasina markastoo la isku dayo in xabajoojinayo sidoo kale wadahadal lagu dayo xiisadda ka aloosan halkaasi, waxay ugu dambeyntii noqotaa mid lagu fashilmo, islamarkaasina dagaalkan ayaa noqday mid loo maarala yahay xalintiisa iyo qaboojintiisa, iyadoo xiisaduhu ay ku lug leeyihiin dhinacyo ka baxsan gobolka, taas oo uga sii daraysa xaaladda halkaasi ka taagan.